Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkuga soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Laakiin waxaan ka hormarinayaa horyaalka adduunyada u xiisaha badan ee dalka Ingiriiska laga ciyaaro ee Premier League ayaa caawa dib loo ambaqaadi doonaa, waxaana lagu daafuri doonaa kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City ee caawa ay la ciyaari doonto naadiga Burnley. Haddii aan hadalka si kale u dhigo, Kompany ayaa ka hor imaan doono kooxdiisii hore ee Manchester City oo kabtan u ahaa jiray ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Beljimka oo haatan macalin u ah naadiga Burnley. Naadiga Burnley ayaa xil ciyaareedkii hore waxay ku guuleysatay horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka. Haatan waxay ka ciyaari doontaa xil ciyaareedkan cusub horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xil ciyaareedka 2023 iyo 24. Ciyaarta ugu horeysa caawa waxaa lagu daafuri doonaa Manchester City oo caawa booqan doonta naadiga Burnley. Burnley ayaa caawa waxay soo dhowey doontaa kooxda horyaalka difaacanaysa Manchester City. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa gegada la yidhaahdo Turf Moor ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Burnley. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo ayaa rikoor kala dhigay isagoo noqday shaqsigii ugu horeeyey ee ebed gaara 600 oo milyan oo followers ah barta Instagram-ka. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gacanta ku dhigtay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brighton Hove Albion ee Moises Caicedo, waxayna kula soo wareegeen lacag gaaraysa 110 milyan oo euro kadib markii ay ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Tottenham ayaa ogolaatay Harry Kane inuu u safro dalka Jarmalka islamarkaana uu dhammaystiro ku biirista Bayern Munich. Tottenham ayaa aqbashay in Harry Kane uu ku baxo lacag gaaraysa 100 milyan oo euro oo lagu daray 20 milyan oo euro oo ku xirnaan doonta bandhigiisa, waxayna Bayern Munich qalinka ugu duugi doonaa laacibkan heshiis gaaraya 4 sano oo ugu ciyaari doona naadiga Jarmalka ka dhisan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Weeraryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe oo 24 sano jir ayaa mar kale Paris Saint-Germain u cadeeyey inay ka go'an tahay inuu ka tago xagaagan duruuf kasta oo jirta, haddii kale wuxuu si xor ugu wareegi doonaa sanadka dambe naadiga Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka qaranka Talyaaniga iyo naadiga Paris Saint-Germain ee Marco Verratti, kaas oo loo sheegay inuunan qayb ka ahayn qorshaha tababaraha la yiraahdo Luis Enrique, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa sheegay in weeraryahanka reer Nigeria ee Victor Osimhen oo 24 sano jir uu sii joogayo kooxda Napoli xil ciyaareedkan, sida uu qoray Sky Sport Italia. Tottenham ayaa doonaysa weeraryahanka Chelsea iyo xulka qaranka Belgiumka ee Romelu Lukaku oo 30 jir ah, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester City ayaa loo sheegay inay khasab tahay inay bixiyaan 80 milyan oo geni si ay u helaan ciyaaryahanka khadka dhexe reer Brazil ee Lucas Paqueta oo 25 sano jir oo u ciyaara naadiga West Ham United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. David De Gea ayaa diyaar u ah inuu ku biiro Real Madrid si uu bedel ugu noqdo Thibaut Courtois oo bilooyin dhaawac kaga maqnaan doona Real Madrid. Thibaut Courtois ayaa markii uu go'ay seedka dhankii jilibka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Brazil ee Fred ayaa ku biiray naadiga Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkiga, sida uu qoray Fabrizio Romano. Inter Milan ma doonayso inay ogolaato qiimaha ay Arsenal ku xirayso weeraryahankeeda Balogun, balse weli waxaa sii socda wadahadallada labada kooxood, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe Real Madrid Isco ayaa ku biiray naadiga Real Betis ee ka ciyaartay horyaalka dalka Spain ee La Ligaha kadib markii uu dhacay qandaraaskii uu kula jiray naadiga Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.